Mas-uuliyiin ka tirsan guddida kambeynka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbigaasi oo horkacayo diblomaasi sare Cali Cismaan Xuseen iyo siyaasi Cabdiqani Cali Khalaaf oo ka mid ah guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa gaadhay deegaanada Ximin, Cagaarey, Gidhays, Raamaale iyo Guguux. Safarkan oo qaatay baxdo iyo dhacdo ayaa ahaa mid ay ku dhiirigelinayeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi inay si hagar la'aan ugu codeeyaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xubno ku hadlay afka bulshada deegaanadaasi ayaa cabiray sida ay u taageersan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanay ballan qaadeen inay codkooda siinayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Idiin sheegayaa haddaannu ximannahay, annagu reer miyi baanu nahay, reer magaal ma nihin. Reer magaalkaa kabta labada fayli ka soo baxda, annagu laba fay ma lihin. Waxaannu nahay qodob qudha, Kulmiyaannu nahay.
Geesta kale waxaa iyaguna bulshada la hadlay mas-uuliyiinta ka socda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaanay bulshada deegaanadaasi ku nool ku gubaabiyeen inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye si uu mar labaad u hanto talada dalka.
Waxaanu isla qaadanay inaannu xisbiga Mujaahid ku sharaxan yahay inaannu codka siino. Waxay dadkayagaasi isla qaateen inaannu u codayno xisbiga Kulmiye. Fariintii uuna soo faray, fariintii aanu ka sidnay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waanu gaadhsiinay, iyana way naga aqbaleen. Waxqabadkii barakaysnaa ee uu ballanqaaday sida riigga laga qodayo Ximan oo kale muste waanu gaadhsiinay si dhaqsaa in looga qodayo marka uu Qoyto ka soo dhaqaaqo. Kii koowaadna imanka Qoyto lagu hayo. Waxaanu leenahay sharwadayaasha hoos jooga ninkan dadka xasuusinaya wixii beri hore lagu kala tegey, waxaanu leenahay ku quusa quraanjo.
Xusbigan aan ka soconnay imaka, ma wixii musharaxani la imaado dambe mise dowlad laba dowladood bay keeneen? Dowladdii hore Kulmiye, dowladda cusub Kulmiye. Maanta waa dowlad cusub kale. Waxaynu maanta isaga kaga caban karraa ama deegaan ama wax qabad la'aan kaga caban karraa ma taallo. Waa dowlad cusub, waa kala duwan yahay. Waxaana waan ka ballan qaadanay musharaxaas maanta haddii kursigaa uu fuulay, insha Allah bismillahi kariim, inuu magaalooyinkan iyo tuulooyinkan wax weyn u qabto.
Waxaan leeyahay xisbiyaashu waa inay tartamaan, way habboontay, waa sidii loo baahan yahay. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, idinaannu idin ka codsanaynaa inaad sawdka siisaan Muuse Biixi Cabdi mujaahidka. Ma siise kaa ha la siiyo.
Muuse Biixi Cabdi ninka aad arkaysaan dalka imminka marka la soo eego, ninna waa nin uun iska soo kacay oo maanta kursi doonaya, ninna colaadda gudaha iyo debadda mid walba taalla waa nin og oo dabeedna wixii yacni meesha khatarta Somaliland ay uga soo dhowdahayba nin dareenkeeda haya weeye.
Codkeennu sow Kulmiye maaha? Sow diyaaruma nihin? Sow dooran mayno?
War waxaannu leenahay ha la ogaado oo ha la fahmo oo waxa leeyaan arrinka dee ha la fahmo.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.